Simple as that. Su-aasha aad i weydiiyey waa muhiim. Horta nin rag ah oo qabiil leh oo dad leh oo dad meel ku ogaa challenge aada.
Sax.
Iskooraa la xiraa tiri, reer Daarood la yidhaahana xiray. Adiga iyo reerkaagu iskoorkaas maxaa ku leedihiin haddaan ku weydiiyo?
Anaa kuu sheegaya marka.
May, iiga jawaab, maxaad ku leedihiin iskoorkaa?
Waa kaaga jawaabayaa.
Ay, isha.
Nin Daaroodii libinta uu leeyahay anu waan leeyahay, anoo Daarooda. Ama ha dheeraado ama qabiilkayga ha noqdo ama qabiil kale ha noqdo.
Okay, hadda man to man aan isku hor fadhinaa.
Dhegayso marka. Horta dhegayso, dhegayso marka. Maanta maan inagoo isku hor fadhina waxaad igula doodaysa garyaqaan maahayna Hawiye ahayd. Hadda kolkaad buulka ku weydiiyey iyo markaan iskoorka ku weydiiyeyba Hawiye aad igula doodaysay. Haddaad dooda ka dhigi lahayd Bislo garyaqaan.
Yaana isku qaylinin, Bislow, aan kala helno walaalkay, aan kala helno.
Waan kala helaynaa, dhegayso marka. Iga sug waayahay.
Marka hadalkii igama dhammaan, igama dhammaan. Waa iiga jawaabtay su-aasha. Hadalkayga aan sii wato, cabaaran kuu kaadi.
Okay, sii daayay.
Aan u sii wato waxayga yarkaa. Aad iyo aad walaalkay, waxaa iskaga kaa qaldan markaan caadi kula sheekaysanayo iyo markaan qabiilka ka hadlayo. Noocaan miihi anu markaan qabiilka ka hadlayo waa feerqaawana qolyaana ii marsan. Hadda qof caadi aan ah, sidii qof caadiya oo gurigiisii gaarinkiisii hor fadhiya oo iska normal ahan kuula hadlayay. Jaa waa booday, balaayaa dusha saarat iyo wixii hadda aan iska waaninayn. Adiga waxay ahayd walaalkay tusbaxaaga inta qaadata inaad masaajid gasho. Qabyaaladda waxdana kuguma jiraan, sababtoo waxba ku heli maysid adeer, reerkaaguna ma joogaan. Baashu markay xaqiiqada tagtana nin walbaa reerkiisu gadaal u gelayaa. Inta hore waa la wada socdaa. Geeley geela waa wada jirataa ley, waana kala jirataa. Geeley geela waa wada jirataa sida guud, laakiin xaaladdu markay adkaato, hasha bahalku cuno, midda gooni u cararta, midda baadida ah, ninkii iska lahaa ayaa shaksi u leh, asagaa laga rabaa inuu raadsado. Anigu dadkii horaan ahay, waxay igu saqajaami si caadiyo miira mau sheekaysanaa. Qabiilka ta xagga noo dhigtid.
Okay.
Aa arrimo guudaan wada shaacinayna. Anigu ma raba inaan Bisla qabiil kala doodo.
Maya, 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 horta dhegeyso garyaqaan adeer. Ani haddaad igala doodaan nin raga baan ahay, haddaad kala doodaan nin raga baa tahay. Intaa marka laga yimaado, iyo anigu jiifyaano bannaan, tuujiyaano bannaan, labadaba waa aqaana anigu. Midda kale, nin ahaan wax kuu sheegana laga helayo, wax ii sheegna laga helaya aan anigu ahay.
Aad iyo aad.
Waxaa tiraa ama fayfar labo ama hadalka adiga unbaa geeyey Dir iyo Daarood iyo Hawiye geeyey. Markaan buulka ku weydiiyey, Daarood iyo Hawiyena waa kuu sheega un sida ay u kala joogaan, hadday aalad TikToka noqoto oo noqoto laandheernimo iyo buul, iyo hadday noqoto wax la diro iyo waanta qadayn. Hadday marka adigii aniga noqotona, adigii aniga hadday noqoto, iyo anugu amaan tubsax wato ama yaana wadanin, ama aan aamuso ama aan hadlo, anigu waxaan ahay nin Daarooda. Nin Daarooda markaan ahayna, haddaan anigu aamusana nin ii hadlaa jooga, haddaan anigu hadlana nin ii aamusan baa jooga, haddaan anigu buul tuurana nin ii aan buul ii tuura kale waa jooga, haddii aan anigu game ciyaarinna kuwii ciyaaraa jooga. Horta taas inaad fikradda aad madaxa ku ridataas yaa fiican. Inaad hadda Jidwaaq iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo aad soo dhex gasha adigu kuma bannaano. Anigu waxaad igula doodi kartaa markaad Hawiye tahay nin Daarooda, maxaa ku yaalla, maxaa tahay, yaa tahay. Haddaad laakiin tiraa maanta maan Bisle ood Hawiye ka timaado anna Daarood ka imaado, adiga iyo aniga, bal adigu libinta aad ii sheeganayso ood maanta TikTok dhexdeeda iigu sheeganayso, bal halka soo dhigaan aan ku dhegayste.
Sama oo qabiilka weliba lagu qasbaya inaad taan aaminsanahay, macnaa lagu dirqinaya inuu galo qofka mogta waa la qiimeeyaa mogta, nina waa nin waxaan.
Qabiil lagu qabsay, lagu qasbayo. Aniga nin Daarood ah ama nin Soomaali kaloo intii igu soo dhegay Bislo qabiilkaygana kusoo dhegay, anigana igu soo dhegay ma jiro oon maanta idhaahdo waa lagu soo dhegay qabiilkayga, qasab baan kusoo gelayaa, qabiilaysto ku noqonaya ma jirto. Laakiin adiga haddii cid lagu dhegayo ama cid qabiil qasab lagu soo gelinayo, horta adaa lagugu soo geliyey. Kaagana waxaad ka tidhahdaa anigu hebelow dartaa baan usoo galay meeshan inaan adiga kaa demiyo, inaan adiga sidan kaa idhaahdo. Waxaad la xifaaldataan aanu dhexdiina geli maaye, waxba igama gelin. Hawiye is Hawiye for me. Laakiin dee nin Hawiye ah waa ninka TikToka ku keenay ee dartii u soo gashay, eed cid ka difaacaysay, eed habeen dhaaran ka difaacday, aad tidhahda hebel cidtaasa kaa difaacay.
Ma qof Kalaa igu qaldaysaa walaalle?
No, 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 inkastoonan anigu waxyaalaha dhex gelin oo aniga Hawiye is Hawiye ii yahay, haddana haddii qof lagu qasbay, haddii qof labadeena lagu qasbay TikToka, adaa lagugu soo qasbay, dani kusoo gelisay iyo qabsi lagu qabsaday weliba iyo rag iska dhicin. Laakiin anigu baashaal baan usoo galay TikTok, haddana waa iskaga bixi karaa, haddana waan kusii jiri karaa. Qof igu soo dhegtayna male, qof qabiilkayga ku dhegtay male, qof igu soo dhegi doonana ma jiro, waayo garaadka anu Daarood baana. Waxa horta waxa la doqonta usha agteeda ku dhufaatay garwadana boga u geli iyo anugu.
Walaalle, wallaahi billahi.